Waa soomanahay horta. Ilaahay ka cabsada, buuq iska daaya. Meesha anaka waxaan u imaanay Ramadaan in la shaqeeyo mabaa dembi iyo xasarad ma rabno. Waxaan u imaanay xasaanad laga hadlaayo oo gacanta loo taagay inaan ka hadalno bis. Wax kale maba ku jirin, bishaakadii maanta meelo kale gashay. Ilaahay laga cabsado horta. Taada labaad waxaa waaye qofka ugu horreeyey oo baarlamaankan xildhibaan ah oo xildhibaan qaran oo airboortka lagu qabsada anuu ahaay. Markii aniga la i qabsaday aroor hore aheeda, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, ana airboortkan ku jiray, meeshaan idaacado kala hadlaayay, taleefon uu ii soo diray, gudaha airboortka laiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya laiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka. Mooshinna kama keenin, laakiin maalintaas maxay aheeday guddiga joogtada shiraya, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xaliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aad uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maa nahay mise waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, heykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaan, heykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabay, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qofa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Haddoo xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha ma taqaannaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin. Ceeb waaye waxaan. Baarlamaankayna waa lala yaabo, wallaahi bilahi waa ceebooni shalay daraad, waa ceebooni. Waxaase kale mar dambe aynu ku dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karto oo keligii. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadkii airboortka lagu soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanada bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga ana xanaaqsan, yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo, kanooniyaa dhacaay. Annaga waxaan ku sabrayna Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, garqalad waaye in socodkiina loo hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminin. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qarankan ha ku duminina, hebel aan necabahayna maaha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalinta hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaa laga soo dhigay. Ninka telefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaray. Markaasaa idinka inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin, muxuu hagaa? Barsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo markaan wax yaryar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya, fiiri ninkaan boodboodaya oo boodboodka jooji, waa adiga. Ha hortaa dadka la xiray horta ma garanayo magacaaga, magacaaga maan qaan. Waddanka cagta u dhig, meel kaligaa lagaama reebin. Anaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ordaayeen, 20 sano ma arkin annaga. Dadkeenaana ku baaba'ayo ay maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin, Jubbada Dhex kama warqabno oo Jubbada Hoose kama warqabno. Idinkaa cidka ka sheeganayo dhulkayna taala arrinta. Walaalayaal, aan isku sabarno, aan qarankan toosino, aan waxaanayta u sabarno. Waa liisoo celiye, waa liisoo celiye maaha. Haddaa iga daba hadasho soo maaha, haddaa maanta iga daba hadasho, yaa tii kaa dhacdo waa bannaankaa ku istaagaa, bannaanka. Baarlamaankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeyo waa inuu guddiga shaqeeyo iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeyo waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeyaa. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaa kaloo iyaga iskale ma jiraan, waa la wada siman yahay. Aniga waan ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan isgureyneen aniga aan ka wada hadalno hoos ahaan, waana ka baxay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.